Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor oo la sheegay inay raashin cunto ku samowday, kadibna dabcan isbitaal la dhigay xilli ay xayeysin u sameynaysa filimkeeda lagu magacaabo Uljha, oo saaxiib la daawan doona 2da bisha Agost, hogaamiyena ay ka tahay askari sirdoonka ay ku matalayso, sidoo kalena Gulshan Devaiah iyo shakhsiyaad kalena ay kula jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waxaa leeyahay hadda xaaladeeda way sii xumaatay, sidoo kaletana cunno ama raashin cunto ay haatan aad iyo aad ugu xanuunsatay, calooshaas socotay, jahwareera ku dhacay. Sidoo kaletana waxaa leeyahay tabardare ayay la kulantay. Marka food poison wax iska dabiici, adduunyada meel kasta lagu arkaa. Raashinka marmarka qaar qofka calooshiisa ku cusub oo kale cuni karaa, raashin dabcan xoogaa jeermis waxgaaru cuni karaa. Marka un gabadhan xaaladaas ay gashay hadda waxaa le, laakiin way soo kabanaysaa sida familkeeda shaaca ka qaadeen. Gabadhan filimkan Ulaja ama Uljha waa filim ay doonaysa sanadkan u noqdo mashruuceeda labaad usoo bixi doono. Hore waxaa ugu soo baxay Mr Miss Mahi oo la sameysay Rajkummar Rao, kaasoo la amaanay. Haddana filimkana u diyaarsandan, kadibna waxaa usoo bixi doona Devara Part 1 oo ay la sameynayso Junior NTR. Sidoo kale 27da dabcan la daawan doono September. Xitaa Ram Charan 16 ay soo wadaa, Suriya film la sameynaysaa, Nani film la sameyn doontaa, Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari filimka lagu magacaabo waxay la soo wadaa ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Haddana Ishaan Khatter ay film la sameynaysaa. Mashaariic fara badan way haystaa, laakiin update-ka jira waxay tahay Janhvi Kapoor oo raashini cunto ku samowday, kadibna isbitaal la dhigay, sida Times of India ay daabacayso. Haddana xaalad ahaan way soo kabanaysaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale aan soo qaadan karana waxaa qeybka ninkii Fawad Khan. Waxaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabanaa Bollywoodka. Superstarka Bakistaaniga ee 2016 aan ugu dambeys film Bollywood aan ku aragno. Markaasna wuxuu ku jiray filimkii Ae Dil Hai Mushkil oo dabcan Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahay ayuu door kooban ku lahay. Hadda superstarka Bakistaaniga la wada jecelyahay wuxuu kusoo laabanaa film Bollywood, asigoo sameyn doono romcom shactiri iyo jaceyl isku jiro. Waxaa la sameynaysa xidigta caanka ee Vaani Kapoor. Projectigana, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in shaqadiisa ay bilaabanayso. Sidoo kaleetana actorkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu kusoo laabanayo sameynta filimada Bollywoodka eh. Filimkan inta ugu badan waxaa la xaqiijiyay in lagu duubi doono gudaha UK, dhankaasi Ingiriiska. Sidoo kalena, saaxiibada qiimabada, bisha September ayay shaqada inteeda badan bilaaban doontaa. Marka Fawad Khan iyo Spag uu soo laabtay. Filimkan waxaa producerada qeybka ee ninka lagu magacaabo Vivek oo hore u maalgeliyay filimada ay kamid yihiin Queen iyo Udta Punjab iyo Super 30 iyo Netflix filimka iska lahayn Sacred Games taxanaa eh ayuu maalgeliyay. Marka Fawad Khan confirmation uu saaray inuu kusoo laabtay Bollywoodka, filimkaas romcomka magacaan loo bixina Vaani Kapoor uu la sameynayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, directorka caanka laga dambeey Siddharth Anand filimkiisa xigo oo uu director ka noqonayo waa mega budget action oo asiga dabcan producer uu ka noqon doono, directorna uu ka yahay. Shirkadiis lagu magacaabo Marflix Pictures ayaa maalgelinayso. Ninkan waa ninkii sameeyey War iyo Pathaan iyo Fighter. Baryahan wuxuu kamid yahay directorada aadka loo doondoona, laakiin wuxuu leeyahay hadda kadib anigaa noqon doono le qof isku filan oo producer noqon doono. Next project wuxuu dhahay hadda waa ii diyaarsan yahay. Wuxuu dhahay waa film action ah si caalamiya loo sameyn doono, laakiin cidda hogaaminta qaadan doonta lama yaqaano. Siddharthiga ninkan lagu magacaabo Ananda hadda wuxuu maalgelinaya film uu soo wado saaxiibkii Saif Cali Khan, The Jewel Thief lagu magacaabo oo Netflix laga daawanayo. Wuxuu kaloo producer ka yahay filimka King lagu magacaabo oo SRK iyo gabadhii Suhana Khan ay wada jilayaan. Then kadibna waxaa leeyahay projectiga asiga keligiis uu leeyahay ayuu director ka noqon doonaa, inkastoo uu diyaarsan yahay Tiger vs Pathaan sheekada uu qorayo uu director ka noqonayo, laakiin wuxuu rabaa film asiga keligiis uu director ka yahay, maal gashanayo in uu sameeyo. Projectigaas hadda ku howlan yahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale jira waxaa qaybkii Ali Fazal iyo Richa Chadha, labadan Bollywood ka tirsan nolosha ka dhexeyso. Ugu dambeyntii hadda waxay shaaca ka qaadeen ubad noloshooda inuu kusoo biiray First Child, cunugooda ugu horreeya, waana gabar. Sidoo kale noloshoodana gabadhan waxay kusoo biirtay mar dhow. Haddana baraha bulshada ayay shaaca kaga qaadeen, waxayna u mahadceliyeen saaxiibada dhow ay leeyihiin iyo familka oo ay dabcan ku wargeliyeen in noloshooda ay kusoo biirtay gabar yar 16-kii bishan July. Maalmo kadibna hadda ay shaaca ka qaadeen. Saa darteed Richa Chadha waxay leedahay aadan ugu faraxsanahay anigii Ali Fazal inaan noqonay famil dhammaystiran. Lamaanahana Febraayo 2024 ayay shaaca ka qaadeen in dabcan Richa Chadha uur ay leedahay, sidoo kale dhowaan hooye ay noqon doonto. Labadan waxaa laga warqabaa inay filimo kala duwan sameeyeen, sidoo kale tan ay kamid yihiin kuwa ugu bandhiga fiican. Gabadhan xitaa dhawaanaan iyadoo uur waxay xayeysiin u sameynaysa filimkeeda web serieska taxanaha Heeramandi oo Sanjay Leela Bhansali iskala gabdho badan ku jireen ayay qayb ka ahayd. Marka lamaanahana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay hadda hadalhaynta ciwaanada qayb ay ka yimaadaama Richa Chadha Ali Fazal noloshooda gabar ay kusoo biirtay.
Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karna Natural Star Nani filimkiisa la wada sugaa Saripodhaa Sanivaaram. Akhbaara kasoo baxday, waxaa laleeyahay run, he is coming 20th July. Orod wuu imaan doonaa, waxaa micnaha raguu bursan doonaa isleeyahay 20-ka bishan July. Waa adiga un iska sabdiga ayaa laga soo bandhigaa. Marka hadda waxaa laisku haystaa he is coming 20 July la dhahay. Filimkan waxaan ka warqabnaa 29-ka wuxuu soo baxayaa Agosto. Ma waxaa laga soo bandhigaa teaser yar oo la dhihi doono waa teaser, laakiin goosgoos macquul maha. Hal bil ka badana filimkan ka dhiman daawashadiis, not possible. Marka waxay u badan tahay in teaser yar, promo macaan ee DVV Danayya kasoo bandhigi doona filimkan actionka e Vivek Aathreyana uu director ka yahay, ee Natural Star Nani uu ku xarakeynaya Priyanka Arul Mohan atirisho kuwaad ka tahay. Kolley wixii la qarqariyaba sabdiga ogaan doona, laakiin teaser u badan tahay, trailer ama goosgoos ma noqon karo. Dhinaca kale, ninkii Vishwak Sen ahaa Arqamarji waa dhameeyey filin uu soo wado, anaa ka yaabay. Mechanic Rocky lagu magacaabaa, horena shaqo ahaan wuu u wada projectigan, laakiin first look-ga laga soo bandhigay asagoo bistoole gacan ku haysta, gacan kalena wuxuu ku haystaa baashi wax lagu furfuray ku haystaa loo isticmaalaya ee dabcan baabuurta lagu furfuro gacanta ku haystaa kiyaabaha. Haddana waxaa lagu soo dulqor inuu soo baxay Diwaaliga 31-da Octoobar ama 30-ka Octoobar. Saa darteed marka wuxuu hadda qeyb ka noqonaa filimada waaweyn ee Diwaaliga la daawan doono. Telugu waa la idiin baahnaa, Diwaali iyo filim Telugu la-aan macquul ma ahayn. Tamiilka waxaa waaye kii waxaa soo wada Amaran uu soo wadaa ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Waxaa laga yaabaa Jestol inuu Vettaiyan usoo baxo ama Vidaamuyarchi. Saa darteed marka reer Telugu film Diwali la daawanaya ma jirin, laakiin hadda si official ugu dhawaaqay Mechanic. Dabcan waxaa soo bixi doono Rocky, filimka lagu magacaabo Vishwak Sen uu ku xarakeyn doono. Sanadkan laba film loo imaaday, Gaami iyo Gangs of Godavari, oo doorar kala duwan uu ku matay. Labada filim hit u ahayn. Haddana filimkan waxaa directorka ee Ravi Teja Mallipeddi lagu magacaabo u noqonaysa filimkiisa ugu horreeya oo uu dabcan maalgeli. Shirkadda lagu magacaabo SRT Entertainmentna way maalgelinaysaa. Sidoo kalena, saaxiibayaal, filimkan 31-da Octoobar la daawanayo waxaa atirisho koowaad ka ah Meenakshi Chaudhary. Vishwak Sen lamaantiis ayay ku matalaysaa. Marka Mechanic Rocky posterkaas laga soo bandhigay, Vishwak Senna Diwaaliga ayuu saaxiibada qiimaha badan xirtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah team Kalki waxay kusoo jeesteen qolyaha filimada ka faalloodaan ee nafta u keenan Sumit Kadel, nin kala dhaho Rohit Jaswal, oo baraha bulshada Kalkiya caadi u caynaya. Maalmaha way kasoo dareenba markuu filimka soo baxay. Waxay rabaan inay ka sheegaan negativity waaliya ka faafiyeen, ganacsigiisa hoos u dhigayeen, koonfur iyo Bollywood ay isku dirayeen. Ilaa hadda waxay soo qaataan sheekooyin ganacsiga filimkan hoos ugu dhigayaan. Saa darteed marka Vyjayanthi Movies hadda labadan oo dabcan wayba dacweeyeen, maxkamaday kiiskooda geeyeen. Waxay dhaheen mid kasta waxaan ka rabnaa 25 karoor, maadaama filimkeena ay dhaawaceen, ganacsigiisana ay ka been sheegeen. Vyjayanthi Movies waxaa laleeyahay marka waxaa u fiicnay kuwan iska dhaafaan, hadda magaceeba usii yeeleenbo Sumit Kadel, Rohit Jaswal. Waxaa leeyahay dabcan waxay inay iska ignore gareeyaan wax kasta ay ka sheegaan filimkooda, waxba kama dhibeysa. Laakiin hadda legal notice oo sharci ah dabcan ay tilaabo sharciga qaadeen si nimankan dabcan ganacsiga filimkan hoos ay Kalki ugu dhigayaan iyo xumaanta ay ka faafinayaan wax looga qabto. Vyjayanthi marka ma xishoonayaan, saaxiibayaal, waxay hadda dalbadeen 25 karoor. Ninkan Sumit Kadel nin fiican ma ahan. Hadda ka hor xitaa Vijay Tamwari isgaleen, waa ka warqabnaa xilligii Crack markuu soo baxay, wuxuu dhahay ninkan waa tuug, dadka wuu rakaateeya, lacagu weydiisto waa u diiday, kadib xumaanu bilaabay. Marka Sumit Kadel mar mar ka dambeyso ceebtiisa soo baxaysa. Ninkan sumcad hadda naf badanna meesha kuma lahan, saan ka warqabno. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisii Khel Khel Mein ayaa waxaa lasoo geliyey baraha bulshada ugu baaqday. Akshay Kumar waa soo cabaadeen ee tiimka waxay dhaheen wax baaqda ma leh, filimkan on time 15-ka Agosto soo baxaa. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa weekendiga in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran ama motion poster. Saa darteed marka Kumar tiimkiisa waxay leeyihiin filimkeena ma baaqanin, inkastoo Sarfira uu fashilmay. Waxaa laisla dhex marayay Khel Khel Mein asigana waa la baajinaa, sababto ee Stree 2 hadalhaynta cirka sare marayso, goosgooska laga soo bandhigay Stree 2 on fire ilaa hadda filimkan xitaa Khel Khel Mein ahayn teaser lagama hayo. Saa darteed marka hal bila ka dhiman daawashada, hadalhaynta dhan waxaa qaatay Stree 2. Xitaa John Abraham filimkiisa Vedai wuxuu kasoo bandhigay teaser, laakiin team Akshay Kumar waxay leeyihiin filimkeena ma baaqanin, waqtiga ugu talagalnuu soo baxaya. Ay dabcan ka dhawaajiyeen 15-ka Agosto, ayadoo filimkan la dhahay waa remake, waayo filim Spanish meel laga soo minguuriyey iyo filimkii Twelfth Man oo ninka odagaa uu sameeyey Mohanlal ayuu dabcan soo qaatay. Dhinaca kale, koonfur intee laga galaa, saaxiib? Anurag Kashyap ay ku dhegan yihiin. Waxay dhaheen directorkii ahaa aabihii flopka ayaa hadda wuxuu noqday most wanted actor koonfur. Waxay dhaheen marka waa in loo mahad celiyaa reer Tamil Nadu. Anurag Kashyap oo ka wareertay filimadiisii baaba noqonayeen ayaa filimka Maharaja Vijay Sethupathi la sameeyey, what a comeback uu sameeyey, jileenka iyo canab caadimeen uu qaatay, filimkiina blockbuster noqday. Waxay leeyihiin marka ciwaanka waxay uga dhigeen from flop director to most wanted actor ay dhaheen, ninkii directornimadiisa flopnimada ku caanbaxay Oo hadda isku bedelay jilaaga loogu baadi goobka badan yahay. Black Friday, Dev D, Gangs of Wasseypur, Ugly, Gulaal iyo kuwo kaloo fara badan uu sameeyey, kulligood waa ka daateen. Xitaa waxaa le marka la fiirsho filimada wax allaale wuxuu ninkan keeno uu director ka yahay kuwo kooban mahane. Xitaa haddaana qaldane, filimkii Bombay Velvet xitaa Ranbir Kapoor hadda kahor 120 crore loo gelsho burburaya asaa iskalaha. Marka waxay dhahan flop director waa ninkan, laakiin hadda nasiib wanaag uu soo laabtay, biggest comeback uu sameeyey, jillinka uu la imaaday innaba caadi ma ahan. Hadda waxaa le marka waxaa loo soo bandhigay shaqo badan loo soo bandhigay ama doorar badan inuu qaato filimka ninkan Anurag Kashyap. Koonfur iyo meel kasta waxaa leeyahay Bollywood waa kusoo xoomeen warniyo. Waxaa la ana wax samayn karta lama ogaan filmnimada, film samayn iska dhaafa. Waxaa la dhahay hadda kadib dhanka jilaanimada xoogga saar, waxaa tahay actor banaankiis ku dhacay. Marka koonfur haddii ku galaan balaaya ku gashay ninkan odagaaye ee ku dhegan yihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka filimka Bad News. Latest update ugu dambe waxay taallay filimka si aan caadi ahna tigidka advance bookingka loo iibsanaa, level dhex markii filim macquul laga hadlaya la sheegaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan hadda 7 crore waa la hubaa inuu ku furmi doono, almost 10 crore inuu gaari doono u badan tahay. Dhinaca kale tan waxaa laga yaabaa dhanka advance booking inuu la mid noqdo filimkii dabcan Crew oo kale oo Kareena iyo Tabu iyo Kriti Sanon sameeye, kaasoo 9 crore bar lacagta nadiifka ku furmay. Saa darteed waxaa le marka Bad News sigana 9 crore, 10 crore meelahaas ku furmi doonaa. 2000 oo tiyaatarna waa la siiyey. Dhinaca kalena waxaa dhankaas overseaskana si weyn uu kaga gedmi doonaa. Adiga weekendiga filimkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid dabcan reer magaalka si weyn u garab istaagi doonaa. Haddii sheekada positive review uu la kulmana, filimkan weekendigu winner noqon doonaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina superstarka caanka Suriya filimkiisa Kanguva 23-ka bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa first single ama heeska ugu horeeya. Suryana markaas wuxuu u dabaaldegaa sanad gurigiis 49aad. Kanguvan wuxuu soo baxaa 10-ka Octoobar. Waa big movie oo la wada sugayo oo almost luqado badan lagu daawan doono. Bobby Deol ka yahay, gabadha lagu magacaaba Disha Patani atirisho koowaad ka tahay, sidoo kalena dabcan Siva uu director ka yahay. Waa filim uu kusoo laaban doono Surya. Surya shaleemada beryahan laguma arkin tiyaatarka. Ninkan waa inuu dab iyo holac ka dhigaa, Kanguvuna kaga dhigi doonaa. Marka first single hees waxaa laga soo bandhigay energetic innaba aanan caadi ahayn, 23-ka bishan laga soo bandhigi doonaa. Akhyaari, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.